Taariikhdeedaan kuu sheegaa bilow ilaa dhammaad. Fiiri, waxaa tegey ninkan loo ii sheeg Khadarkoy, wixii ku dhacotay laa ogta ku dhacday. Marian Axmed Dee baa tagtay, wixii ku dhacotaa og tahay. Qabar Sugaani baa tahay, wixii ku dhogtaa og tahay. Nairobi waa jaamacad. Maamada Nairobi waxaa ka mid ah waxa cunto waa helaysaa Nairobi, laakiin meelaha saxta ma helaysid.
Sweden baa joogtaa, qof qaxooti ah oo Soomaaliya oo dhibaataysan inaa caawiso waa ku khasbanta, laakiinse midka Nairobi imaanaya ee gurigeysa dhaqan xumo uga soo tegay gobolkiisa, muxuu uga soo tegay oo Nairobi soo aado qarkiisa ka soo tuuray? Nairobi Maraykan maahan.
Maxaa dhihi jiray gabadha Natasha brother, Soomaaliya ka timi meeshaas Soomaalida ka timaad communitygeeda, iyadoo xaaladda ka shakaysa oo artay struggle ka soo maray, dhibaatada soo maray, maanta business woman weeye. Marka qof walba wuxuu soo doonta chance-ka inuu helo beesha, because Nairobi waxa weeye waa Americada Africa wey. Ani xaqiiqdan kuu sheegaya saxda ah. Ganacsi baa yaalla, chance-yaa yaalla, waxyaalo badan oo qofka samayn karaa yaalla. Ninka intaa wax soo doontay oo beeshaa ku sifaaf gareynayo, ku rafaadayo, inaa caawisid baa xaq ku leedahay. Qof Soomaaliyeed baa taha. Nairobi, Sweden waxna isba dhaaba, waa qurbo qurbo weye. Kaasna Kenyaanti baa joogana, Swedish baa joogo, aan mataqataa same naxariis lama fahanti, wax is dhaamaa ma laha. Marka brother, inay community kala shakiyaan, is caawin waayaan, oo nin dhallinyaraa oo wadada kaga tagaan, isagoo meel ejibsan karaa siiyaan. War dee brother, dee barnaamijyo badan laga duubo, aragta barnaamijyo badan laga duubay oo riwaayad ah. Riwaayad ma daawato midka wiilka intuu guriga intuu yimaado oo dhahaya mataqata cizak musqusha guriga, musqusha mataqata meeda musqusha galaya, kabacdina musqusha miyaa gasha? Haa, la musqusha kamera ku xidhan, maxaa u gasha? Ma daawata oo labada reer Muduga samaynayaan, gabadha mataqata kuwa reer Muduga samaynayaan? Ma daawato riwaayadaas?
You know, Somali Gamer, maxaa aniga qof Shakisanahay mar
Sababka maxaa sababay? May mashika fiiri, war qof aada ka shikasanayn, fiiri, qof aada ka shikasanayn.
Wax ka jira male.
Qof aada ka shikasanayn, wallaahi qof aada ka shikasanayn baa dhabkaasina kaa helay, chance kugu helay. Lacag soo gelistu Yurub bay ku fiican tahay, laakiin lacag bixistana Yurub bay ku xun tahay. Yurub waxaa arkaysaa waa baxaysaa, si fudud bay kaaga baxaysaa, laakiin si fududna kugu soo gelaysaa, taasi ku xun tahay. Africa laakiin si adag bay kugu soo gelaysa, si adag bay kaaga baxay. Si saxda ana kuu sheegay, moogtahay. Laakiin haddaa tahay qof meelaha la soo jirta meesha, haddaa Africa tagtid, Africa kow wata problemka kuu sheego niyo, shaqada lacagta waa jaban tahay, lacag raqiista ku shaqaynaysaa. Kow, business haddaa rabtid waa inaa 5 sano rafaadaa, waqtiya badan rafaadaa, dad ku taageera haystaa oo ku support gareyn waa inaa haystaa. Haddii waxa ku kala kacaan waa raaxaysane businesskaaga, hadduu ku kala kaco raaxaysanaysaa, jawi degan baa gelaysaa. Taas waa gooni. Midda labaad oo gooni problemka leedahay niyow, beeshaa Nairobi niyow, waxaa la baal waa la istaagaa, waa la istaagaa, caada lagu istaajinaya dhag.
Hey, maxaa istaag noocee macnaha?
Waa lagu salaamaa, waa lagu salaamaa, asalaamu calaykum waa lagu dhahaa. Waa ahaata qof baa Ha, calaashaan Afri beesha mataqataa niyo Nairobi, aniga niyo, wallahi niyo, aniga Nairobi uta waxaan tegay Nairobi, haddaa qiyaasi karaa Nairobi goma tagays, qiyaasi kartaadi.
La wataa.
Nairobi waxaa tegay aniga 1999-kii.
1999-ka, hay.
Nairobi.
Hay hay.
Ani Nairobi waxaa tagay 1999-ka, 2000 baa kasoo tagay Nairobi. Hal sano keliya joogaani Nairobi oo dhan, hal sano iyo xoogaa baa.
Oo caqli caadi tahay, 1999-kii baba shaqaynaysayba.
1999-kii aniga Nairobi joogo, ma fahanta? Nairobi markaas ani Nairobi lagu gudo, ma malayn kartaa sax? Can you imagine?
Waa gartay, maxaa kaaga baxay marka?
Marka niyow beesha aniga niyow meel deegaankay waa yahay oo aniga lagu soo gudbaan joogi jiray oo familiga degan yihiin, laakiin niyow problemka jira waxa weye saaxiibow, niyow beesha waxa ku badan niyow xaasid bahal la dhaho, xaasid baa ku badan. Godoboy anoo saaxiib ma dhahnay, guriga imaanaysaa, dhig musqusha kaamara lagu xiraya dhab.
No, midaan kuu sheegay, Somali Gamerow.
Wallaahi Nairobi waxaa xasad buuxa, wallaahi sheekooyinkaa ka hayo laa shufna walaa aragnaa.
Midaan, okay, midaan kaa dhaho taas.
Muqdisho kama helaysid, magaalooyin kale kama helaysid Soomaaliyeed.
Ne, ninkii dhowrsan oona reero buuq ahayn, reero kiyaa kara ahayn, guri dego, gurigiisa keligii ku nool, magaaladiisa aado, cidna aanan ku dhicin, cidna aan afaaraheeda gelin, cidna ma taagaysa. Laakiinse haddaad rabto inaad buuq ku noolaato Nairobi, dad buuqaas ilmo ka biishaaba jira.
Maaha.
Aamusnaana waxaa iska wadanaya haddaad buuq buuq Dad baa ilmo ka biishaba.
Ma oda Waa kuwaasana meesha ka hadlaysa, waa kuwaasana ota is dhegeysan.
Adiga Somali Gamer waxaa rabtaa
Ma buuq maaha, ma ota buuq lagama hadlay. Anaga buuq kama hadlayna, waxaa ka hadlaynaa saaxiibkota inaad pointigii fahantid. Nairobi waxaa la dhaho xaasid baa jira. Xaasid ma garanaysaa? Kow, xaasid inaad taa xog ku dareemaysaa. Horta example aan ku sheegayaa.
Godoboy, waxa la maamahyada Nairobi waa jaamacad. Maamahyada Nairobi waxaa ka mid ah waxa cunto waa helaysaa Nairobi, laakiin meelaha saxta ma helaysid. Taas ma taamaysa maaha, caama ku tahay Nairobi suguma aha.
Dee Somali Gamer oo levelka hadda joogta ka hadal abu, waa ka hadlin dadkaas adi.
May, ani si guud Ma ani levelkayga iska dhaaf, ani si guud baa u hadlayaa de, ani si guud baa u hadlayaa calashaan communitygaaga waxaa ku dhaca adiga kugu dhacayaan.
Levelkaada ku qiimee.
Horta adi taana faad isku day. Ani Soomaalida ka tirsan, ani kama tirsan ajaanib, ogtahay? Community Soomaalida ku dhex jira. Waxa community kugu dhacdin oo kugu dhacaysaa, horta inaa fikrad muhiim weeye. Waayo su'aalaan ku diiniya, fiiri. Waraa fiiri, Nairobi inuu xaas ku baday ku tirsaa. Mari Axmed, Maryan Axmed baa tagtay, waxaa ku dhacay ogtahay. Taariikhdeedan kuu sheegaa bilow ilaa dhammaad. Fiiri, waxaa tegay ninkan loo ii sheeg Khadarkooy, wixii ku dhacotay laa ogta ku dhacday. Maryan Axmed baa tagtay, wixii ku dhacotay ogtahay. Qabar Sugaani baa tagay, wixii ku dhacotay ogtahay. Maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, lama xisaabin karo niyo, wax cid xisaabin karta ilaa abuurta ma laha. Sababtu waxa weye wax kale maaha, dad qaarkood oo aad saaxiib aa umalaynaysid, Godoboyo, oo aad saaxiib aa umalaynaysid, saaxiib aa umalaynaysid baa wallaahi billahi tollah niyow saaxiib, wallaahi billahi saaxiib baa umalaynaysaa. Adee saa ku xumaantaada saa u walaaqayaan, saasay kaa daba shaqaynaya, waa lagaa daba shaqaynaya, waxaasaa ku arkaysaa problemka ilaa hadda waa fahmi laha meel ka yimid. Ma aniga waxaa dhahaa niyo, ma dadkaas cilada qaba Somali Gamer? Waa fahmi laha. Marka adaa experience le, adigu waa joogtaa dhinacaana, waa taa sababta ifahansiiniyo.
Qof caan ah oo inta meel soo fariisto ooyaya, qofkii dilayna aanay sheegayn haddaad aragto, qof ay isla qayileen oo markay isla qayileen isfeereen uu sheegi kari, horta kow meel ku qor. Qof ooyaya, maxaad ku dhacay? Qof caan ah ooyaya, gacantaana ay yaa kugu dhufta aanay sheegayn haddaad aragto, qof ay inta isla qayileen isla cabeen baa feeray, mana sheegi karo.
Hay waa Baqaxin kar waa haye kow.
Ma soo adaana ani adi hadda isla qabin loo inta sigaar iyo shaad isla cabnaa isfeerno. Nin baa tahay, naag iyo nin sigaar isla cabay ka waran, markii naagtii 6 sac la gaaro la feeray, intay wax diiday, subaxi life bay soo geli, way ooyi kartaa, ma ogta, waxba ma sheegi karta.
Sax, si sax.
Ninka waa isla qayileen ma dhihi karto.
Fahma, waa ceeb bay noqonaysaa.
Marka ani qof balawad leh oo ooyaya oo social media ku jiro ooyaya haddaad aragta, asaa dhooqada gala lugihiisu ku raadsaday, qoluu la qayilaaya dishay.
Waa point muhiim taas, waa point, good point taa, waa good point, waa kaa haya nadiif way taa. Another case.
Another one, another one. Niow, saaxiib iyo dhuqdhuqdan wax ka jira male. Naftaada meel u tag, naftaada u xamaalo. Nin wax siiya ma jiro. Anuu saaxiib waxaa la dhahaa ma aaminsan.
Maaha. Horta fiiri, horta Godoboy, horta xusafano, horta Godoboy, waxa loo saaxiib waa jiraa, waxa loo saaxiib waa jiraa. Example aan kuu sheegaa.
Wallahi ma
Horta war walaa horta ha marin. Horta fiiri, Godoboyo, saaxiib waxa loo waa jiraa. Fiiri, adi haddaa saaxiib garanaya, fiiri, ani saaxiib waa garanaya. Qofka ani dad waxaa jira abaal igu leh baa jira, wallahi maanta kula hadlay. Hadday timo dheeroo dhahaan waxaas waxaasaa niyo de, because aanan xumaantooda ka talin karin baa jira, walaagooda ka tali maaha, xumaantooda ka jirin baa jira. Mafaati rag waxaa jira aniga mataqaatan Ciise dee saaxiib waxay ii qabteen walaalahay la dhashay qaarkood ima qaban. Reality aan ku sheegay, xaqiiqda moogta, raggaan saaxiibananay oo aan ceys isla cunin, laakiin korkaa iska baranay, oo waxaa jira saaxiib dhiigga ii hura. Ani walaa runtaa kuu sheegay, ma fahanti, ani si laa jaab kula hadlaya oo dhiigga u horo oo wanaaggiga ka taliyo oo xumaantiga ka talin oo ila socdo oo asxaab nahanay oo almost ana weligiina is arag, walaa ismaan arag. Gadaboy, adiga boy asmaan is arag, mis aragna? Haadhe, haadhe. Ragga weligood hal aniga waa is aragna, Xamarweyne isku aragna. Been jooji, maskaxdaa ku taag, maskax warkaa war beeshaa maskaxda.
Kumaba dhihinba, waa is aragnaa ku yiri.
Waa shaksa, shakaa kaa gasho tagada boy, ka soco buntigaa ka soco, anoo kugu hela chance.
Waa is aragnay, waa ku yiri, waa is aragnay.
May, dib yaa baa tiri cabaara kabacdi haa baa tiri, marka meel baa kugu soo dhacay adiga si meeshaas ku kode niyow, dad waxaa jira wanaag jira, ma fahanta? Laakiin beesha mataqataa Ciise magaala imaanaysaa, aan Nairobi imaanayaa. Nairobi markaa imaanaysa, nin dhallinyaraa baa ta, badanaa lama soconaysid. Badanaa de family isma arka, family aad soo joogaysa, waa isla sheekeysanaysaan, laakiin badanaa waxaa isla caweynaysaa, magaalada wareegeysaan, baashaalaysaan, waa laba qof ama saddex qof oo saaxiiba aad tihiin, soo ma? Xaqiiqda saxda adde rag dhalinyaro ah. Mise sida saxda because magaalada ma kala taqaatid, meel aadama garanaysid, meel loo bax garamaysid. De marka maxaa leedahay? Ani keliya iswadaya meel walba magaalada madqatan Ciise isbaray miyaa leedahay? Ma soconayso, waana qof heshaa because heshaa luuqad kaloo Kenyatta lagu hadlaa. Taas waa calgal. Qof marka waana heshaa magaalada nin ku fahansiiyo, magaalada jawigeedu kuu dejiyo oo asxaab aad tihiin, waana heshaa khasab.
Okay, midaan kuu sheegay marka arrinta saaxiibtinimada koraan kaaga soo bilaabaa tiri saaxiibtada isku hadda waxaa gashaa forex, soo ma?
Ha.
Trade aad samaysaa.
Ya.
Trade-ka marna suuq waxaa loo galaa buy, marna sell baa loo galaa, sooma? Adoo sell u gala, marmar buy soo kulama aada.
Sax.
Saaxiibka la sheegaya waa noocaas. Lacala wey inuu wax kuu tari iyo inuu waxba kuu tarin iyo inuu ku dhici iyo inuu toosi iyo inuu gadaal ka xumaanay. Waa suuqaas forexiskoo gasho horta kow.
Waa kuwa.
Waxaad ka faa'iidi iyo inaad waxba ka faa'iidayn, Allahu aclam. Sideedaba another case, magaalaad tegtay, adaad askuulista tahay, qola askuulistaad dadig saaxiib ka dhigan. Haddaad jiimer tahay, asxaab jiimeraa ku aaday. Haddaad tuug tahay, qola tuuga magaalada ugu tegay. It depends qofka aad tahay adiga. Hadhow markaa Soomaali gamerta waa ku ogahay, Nairobi aad rabtaa inaa imaado, life aad daarato, aad kasoo bilowda Nairobi geeskeeda, geeskaad wareegtay Nairobina, gidaar walba nin baa aano toorey wataa joogo. Ma soconay marka?
Ma soconayso taa, ma soconayso, ma soconayso.
Caqligaa shaqeeya marka. Caqligaa shaqeeytay.
Ma soconayso. Ma soconayso.
Buuqaas lama rabo. Cid haddaad guri iska degtay Nairobi oo Soomaali gamer oo lifekaada soo gasho oo magaaladaada iska aado ood aduu buuq isku furan, cid kula hadlaysay, cid ku rabta male. Laakiin haddaad buuq iyo qaylo bilow, wadada ii bilow le ka tahayba, ii bilow le gurina ii bilaabi karta ciyaar.
Hata ku fahansana, ku fahansana, waa ku fahan point, waa ku fahan waxa badan experience ay siinaysaa. Thank you, kaa macnaa sax.
Caqligaa shaqeey.
Ma aqlaha shaqo.
Adag, it depends, aday kugu xiran tahay.
Ma waa ku fahmay.
Magaalada waa imaaday.
Okay, su'aal ku diinaya. Buuq fiiri. Su'aal ku diinaya, inuu nin dhalinyaro ah meel iska marayo, how the fuck nin kale kuu soo aadaa? Because I don't know waxa khaldan. Fiiri, magaalaa maraysaa.
Nin aado ma jiro.
Ma fiiri, meel baa iska maraysaa, adaa tiri dee magaala meel xaggaa kasoo bilaabansa, leefkaaga waa baashaalaysaa, waa lagu soo raadsanaya, waa tiri soo maa mise maada dhihin hataa?
Okay, haddaad war kaa tegin oodan cidna caayin oodan cid afaareed hadda ka hor gelin oonan aada xal anu hadda haddaan Gadab Way inta maanta diyaa baabuur raaco Nairobi meeshaan doona maro, cid xageed u socotaay dhehaysa Gadab Way waa ku salaam walaalkay maclumu inay dhaha ma jirto. Weligeeba cid iskumaana dhicin. Laakiin adoo intaad Sweden kusoo dhooqaysata, aad dad soo caysa, aad Nairobi rabta inaad dhex wareegto, ma soconaysa bow.
May, taa ma soconayso, taa waa ogaha.
Hadda haa, that's it.
Taa
Qof iska socda cidna ma rabto.
Horta isfahanno, taas waa gooni point meel yaala wey, taas isku fahanno. Laakiin waxaan ka hadlaynaa, fiiri, waxa la jira niyahow xaqiiqda ah magaalada mogta, wax xaqiiqaa jira beesha magaalada la joogaa, nin dhalinyaro ah baa tahay. Horta markaa magaalada timaadid, asxaab baa lahaanaysaa, hal qof ama laba qof oo magaalada jawiga degan. Saa xataa sheegaysay, waxaad tiri groupkaas meesha aadaan ba adigu mataqataa ku biiraysaa, asxaabtaada waxay yihiin ba adigu noqonaysaa. Example, asxaabtaada waa dad asxaab jawi degan oo dee asxaab waxaa jirta tusaale mar gymka iska aada, marmar dhalinyarta kale adi midabo badan baa jira, rag saasaa jira, soo mogid, midabo badan marba meel ah jawi degan oo
Midabkaad adigu tahay ku xeeran tahay. Mid midabo badan lama rabo, hal midab noqo.
Ma waxa la hal Oda fiir, asxaab waxaa jira, fiir, jaakadan way qabaan, filantaan way qabaan, filan hoosna way sii qabaan, asxaab ah baa jira.
Ka badnaan.
Ota isa dhigsino example ah, gymna way aadaan, caweysna way aadaan, shukaansina way aadaan, dee midabo badan baa jira. Taasna waa jira, magaalo walba waa laga heli karaa rag saas ah.
Midabka adiga kaa anfaca markay yihiin la gasho, midabada kale markay gashtaan ka adiga tahay la soco.
Ma dhegeysade, raggaas kale isfahmaysaa, xedaab fog waxaa reebaadinimo wey, reebaadinimo wey.
Mida kuu sheega.
Kula taana waa soo socdaa kudha saaxiibkayo, gymna waa isku raacayna kudha teamkaaga waa raacaya, teamkaaga kudhe teamkaaga.
Aniga tiimkayga wuxuu meeshaa la dhahaa cidna isma dirirno, magaaladaas meeshaa doonaan marnaa, cidna afaarahooda ma galno, cidna afaaraha annaga cid ma gasho. Magaaladaas meesha afarta geesi Nairobi meeshaa rabaan ka aadaa. Weligay macalimow mawgi cidna erey xune ma dhihin, mana ka sugaayaba. Ninka hadda anigu yimaado Gadaba maxaa saanay dhaana adar maxaa u haysataa? Warku waa cad yahay, warkayga maba war qarsoon maaha.
Maya niyo, insha Allah.
Cidna isma haysan, dakanana ma gelin.
Ma insha Allah anigu ma
Adigana kuma fiicno Soomaali gamer oo qofka dhalinyarada uma fiicno inuu Waxay doonto
Maya, wallahi ma fiicno, ma fiicno. Ma horta fiiri, waxaa jira niyahow, dekanadu ma fiicna wallahi. Ani hadda markaan Xamar iska joogo, waa iska wareegay, waa iska baashaalay, meeshaa rabaa marayay, derbigaa rabaa ka booday, luuqaa rabaa marayay, beeshaa rabaa fadhiisanayay, ma fahanta? Hebel oo kaalay.
Wallaahi buu Nairobi.
Alxamdulilah. Maarag.
Nairobina Wallahi sidoo kale.
Wacalaykum salaam.
Nairobi hadda nin dhalinyaro oo reer Nairobi, nin dhalinyaro oo maanta
Saaxiib. Laakiin dhibta jirta Nairobi waxa weeye saaxib, dhibta jirta anuu aad uga taxadar waxa weeye wax kale ma ah saaxib. Niyow, beeshaas dhibta jirta waxa weeye barnaamijyo badan oo laga duubo aragta, barnaamijyo badan laga duubay oo riwaayad ah. Riwaayad ma daawato midka wiilka intuu guriga intuu yimaado oo dhahaya mataqata alcizak musqusha guriga, musqusha mataqata meeda musqusha galaya, kabacdina musqusha miyaa gasha? Haa, la musqusha kamera ku xidhan, maxaa u gasha? Ma daawata oo labada reer Muduga samaynayaan, gabadha mataqata kuwa reer Muduga samaynayaan? Ma daawato riwaayadaas?
Somali Gamer, maxaa aniga qof Shakisanahay mar?
Sababka maxaa sababay? May ma shika, fiiri, war qof aada ka shikasaneen, fiiri, qof aada ka shikasaneen.
Wax ka jira male.
Qof aada ka shikasaneen, wallaahi qof aada ka shikasaneen baa dhabkaasiina kaa helay, chance kugu helay.
No.
Ama waa lagu soo adeegsanaa. War wallaahi bilah niyo imise qof bay ku dhacda, ama waa lagu soo adeegsanaa.
Su'aal. Aniga qofkaan ii imaanaya haddaanba ka shakisana, maxaa ii keenaa bu?
War qof aada ka shikasaneen oo is aaminsan tihiin baa hoos ka sii dhahayaa, wallaahi bilah.
Somali Gamer, hadda yaa guri kula joog?
Gurigan ani Sweden gurigeyga qof bilaadan oo ilaa abuurto soo gala maaha.
Okay, Nairobi.
Guriga kaamiraada markay damayso, baashaan baa saaraa, baashaan.
Okay, may su'aal weydiinaa Somali Gamer. Horta nin baa tahay, maxaa iska waardiyey saba male moogtaa buu Somali Gamer.
Baashaan sax.
Adi fiiri, labay kala tahay. Anaa haddoo qaawan lay soo qarxi, anoo masquul ku jira, maxaa iga qarsan? Nin baa naa xoolaan wataay weligoodba.
Waa la socotaa, waa sax.
Wax weyn maaha. Aniga hadda camera iga duubta anoo qaawan meel socdo, meeshuu doona ha dhiga, nin baan anoo
Yaa ka yara xogaa yara ma qurxoon nin raga, laakiin yara ma qurxoon, ma fahantahay?
Ana horta hadda Somali Gamer, guri baad degan tahay, cidna kuu soo gasho male, cidna lama hadashid. Hadda saad meesha ugu jirta, haddaad Nairobi imaado ood guri iska soo degto oo annaga
Guriga ku jira ani su'aal Sweden baa ka imaada, Sweden maxaa uga imaada? Guri ku jira qabri ah maanta ani inaa banaanka ku
Yaa ku haysto? Yaa ku haysto? Iska bax, banaanka soo wareeg, banaanka soo wareeg, soo baashaal. Markaa gurigaada soo geshidna, cidi markay ku imaadaan dhalinyarada, wixii aad ka shakiysanta markay kaa baxaan, musqushaada gal, inta kale dhigiska dharkaada wada maqaawinaysa. Maxaa adiga?
Ah.
Easy.
Wallahi billahi ma qosgo, wallahi ma qosgo. May banaad horta niyow moor macrifadaada badato, moor xumaantaada badato, ma fahanta? Dhiiqadaada badato, macrifadaada badato.
Macrifada gurigaana degana hal wiil oo saaxiiba noo, saaxiibada dee gymka asiga dan isu kaana keentay ma ogi, weligeeba qof kale ima soo gelin. Yarka gymka oo gymka namar dhoo kabihiisa wato iisoo galo, oon kabahaas oona xirto oon saas iskula degna ma ogi, weligeyna nin saaxiibtinimo gurigaan iguma soo gelin.
Horta fiir, su'aal ku dinaa.
Ima soo gelin.
Waay horta ereyga loo adeegsadaa beesha? Fiiri, fiiri, xataa tusaale kale, haddii qof Xamar waxaa arkaysaa qof dhalinyara oo xaaladda ku xumaato oo kale, nin dhalinyaraa uu la seexanaya, soo mogid? Waa arkaysaa dabcan, soo maa? Ama deegaanada kale oo Soomaalida oo kale, qof uu la dhacaya oo kale, xaaladdaa ku xumaatay, ama gurigii kiradu iska bixin waaya, ama xaaladdaa ku cuslaatay, ama gurigii mataqataa laga soo ceeriyey, adina arga dhalinyara buu la dhacaya, ma fahat? Soomaaliya ani marka guriga fahmeen, maamada mataqataa igu xanaaqdo oo kale, caawa guriga ma saxanayso dhahaado oo kale, yar saaxiibkii baa aadaya meelaha, ma fahanta? Laakiin Nairobi waxaa lagu leeyahay haddii guriga lagaa soo celiyo ama nin dhalinyaraa tahay oo kale, besh waa Nairobi xaalada badan tahay. Waxaa lagu leeyahay meel qof bilaadan oo ku martigeynaya ma jiro. Waxa la dhaho marti kamaba shaqaysa Nairobi, wax marti la dhaho maba ka shaqaysaba. Cashaan waa calash adiga derbigaa seexanaysaa, waxaa noqonaysaa homeless caadi, derbigaa seexanaysaa calaasha. Sababta waxa u dhacda wax kale maaha niyow, lisma aaminayo. Laa tu'aaminu calaa shakhsi, qof shakhsi kale aaminay maba laaba, kalsooni dhan baa dhamaatay. That's the problemka weyn ka jir malaha.
Problem maaha.
Wallahi waa problem, wallahi waa problem. Sababta problem waxaa weeba karaysaa.
Somali Gamer, horta annaga isfahanna. Ninka maanta dhalinyarada ah ee waxba haysan, ee annaga markaana social media ku jireen aan caan ahayn, aan ciyaalkiis kala seexan jirin, horta cid kaas noocaas hadduu soo maray cid rabta male. Haddaan nin weyn oo caan tahay oo qurbo ka yimid ama Africa kale ka yimid, cid aan kula seexda maba dheegi.
Ma ex may horta waxa may adig caan kama hadlayn, waxaa ka hadlayna nafta gadabo inaa fahantidsada kusoo day hadalka inaa fahantid. Waxaa ka hadlaynaa qof community Soomaaliyeed, shakhsi dhalinyaro ah. Imise video ba aragtay yar waxaa jirniyo ma aqaa kamerada wareegtay Nairobi yaallaa, mise qof baa soo duubay adig wiil yar dhalinyaro ah oo guriga laga soo saaray oo joorigiisa wato. Dad badan baa lasoo duuduuban, fahat, oo sii jeeda oo dad waa wacanay, fahat. Walaa lagama qabanay, lambar u wacanayay, meeshaasaa taaganahay, iga soo gaar, xaaladda igu culus. Wallaahi bila cid. Laakiin hadda fiiri, nin dhalinyaro ah adi hadda nin dhalinyaro baa ku sheegaya, fiiri, Muqdisho ah adoo joogo ama magaalo kale joogo, gada joogo, meel un joogo, nin dhalinyaro ah oo guri laan ku dhacay, hadda dhawnigu kaale ila saxa caawa dhigi karta, ma fahanta? Meelaha saxta anaa iga helaysaa kaala marteen waa jirtaa. Marka Soomaaliya waa community isku naxda, ma fahanta? Aniga hadda marka aniga marka aad sababa joogay, rag soo tahriibayo oo sii tahriibayo oo diidan in lagu xiro, lagu xareeyo, maxaa la dhihi jiray, meel Ethiopia mataqataa, xerooyinka mataqataa Addis Ababa oo kale ah, baa nin dhalinyara oo sii baxay oo sii tahriibay wuxuu dhihi jiray, niyow ana garanay, wallaahi bilaa magaalo uu ka yimid bes ii sheegi jiray, magaciisa saddex ma garanayay, maanta ay ugu horeyso waxaa arki jiray walaa asagoo, maxaa la dhihi jiray, dee dhalinyar Soomaaliya waxaa arki jiray Addis Ababa ayagoo meelaha mataqataa taagan oo meel saxda garan laha, laba iyo saddex oo qaarna mataqataa xerooyinka loogu soo dhacay, booliis ugu soo dhacay, ka soo cararay baa waxaa ku arkaysaa Abu Mikaa'il hameenkii markaa sii hoyar rabo. Markaas dhihi jirna kana labadiin caawa guriga soo sexda.
Because kalsooni baa ku qabaa rag qof Soomaaliyeed meel cidla ogma tegi kartid, meel wadda ogma tegi kartid, waa qof Soomaaliyeed. Laakiin haddaan Nairobi imaado oo aan arko qof Soomaaliyeed waddada yaalla, gurigaaga ma geen kartid. Sababta waxaa ka baqaysaa qofka inuu dhibaato kugu keeno. Kalsooni xumo waa kalsooni xumo meesha ka jirta community meeshaas.
Ma dhamaysan.
Ma caawin kartid qofka inaad ka tagtid ama hotel u kiraysa, labadaas mid bay noqonaysaa.
Midaan kuu sheega, anuu hadda gada boy intaan guri kira bixin kara male. Aniga hadda galabtaa u dambeysaan bixinayo oo inta BBS Mall lagu qabtaan bixinayo, wax weyn maa. Midna waa kuu sheegi, meesha adig ka hadlaysa iyo Nairobi isma laha. Soomaali Gamer, caqligaa laa shaqeeya buu. Qurbaa joogtaa, Sweden baa joogtaa, qof qaxooti ah oo Soomaaliya oo dhibaataysan inaa caawiso waa ku khasbanta. Laakiinse midka Nairobi imaanaya ee gurigaysa dhaqan xumo uga soo tegay gobolkiisa, muxuu uga soo tegay oo Nairobi soo aado qarkiisa ka soo tuuray? Nairobi Maraykan maahane.
Ma horta godob baan ku fahansiiyo. Horta godob baa fiiri ninka dhalinyarta hadaf buu leeyahay. Horta fiiri, godob xaqiiqdaa kuu sheegaya. Ninkan waa nin Soomaaliyeed. Wadankii shaqa la'aan baa horta fiiri niyo, horta waa dhibaataysanaan oo dhan. Qof Soomaaliya maanta u kala kacsan tahay ma jiro. Kulligan problem baana haysto, duruuf baa haysta, xaalad baa haysta. Ma ogid ninkaan saaxa mataqaan talciisa wadankii, gurigiisa, familigiisa, wadankii inuu xaalad uga soo tegay. Imise qof baa, brother, ninka adduunka xasal gareeya ee qurux kudhigilaa ka mid ah, Zaki Soomaali baa ka mid ah. How many people soo saarta? Imise qof baa intay wadankii ka
Ilaa hadda aniga dad waxaa isdiimaada sheegin weli TikTok ka dhex ciyaara waxba haystaa.
Ma example aan ku sheegaya, ma fiiri.
Way tahay.
Kullet.
Milyaneer ma sheeg.
Ma example baa ku sheegaya, fiiri, millionaire ma aha, calaa xoogaa sidii hore iska dhaama dee, sidii hore dhaama. Example baa ku sheegaya, brother, noloshu way isbedelaysaa, noloshu way isbedelaysaa. Imise qof, fiiri, maxaa dhihi jiray, Nairobi dadka inay noloshooda bedeshaa kuu sheegaya oo xoogaa kor u qaado. Example baa kuu sheegayaa. Maxaa dhihi jiray, Samiixa Khaliil iska dhaaf, maxaa dhihi jiray, gabadha Natasha, brother, Soomaaliya ka timi, meeshaas Soomaalida ka timaad communitygeeda, iyadoo xaaladda ka shakaysa waa artay, struggle ka soo maray, dhibaatada soo maray, maanta business woman weeye. Marka qof walba wuxuu soo doonta chance-ka inuu helo meesha, because Nairobi waxa weeye waa Americada Africa wey. Ana xaqiiqdan kuu sheegaya saxda ah. Ganacsi baa yaalla, chance-yaa yaalla, waxyaalo badan oo qofka samayn karaa yaalla. Ninka intaa wax soo doontay oo meeshaa ku sifaaf gareynayo, ku rafaadayo, inaa caawisid baa xaq ku leedahay. Qof Soomaaliyeed baa taa. Nairobi, Sweden waxna isma dhaaba, waa qurbo qurbo weye. Kaasna Kenyaanti baa joogana, Swedish baa joogo, aan mataqataa same naxariis lama fahanti, wax is dhaamaa ma laha. Marka brother, inay community kala shakiyaan, is caawin waayaan oo nin dhallinyaraa oo wadada kaga tagaan isagoo meel ejibsan karaa siiyaan, war dee brother, dee daas waa wareer, wallah wallah waa wareer, sax, wallah waa wareer.
Horta warkaysi adna qaado.
Qaado, hay, waa ku siiyey.
Afar qof oo Nairobi timaaday oo TikTok milyan ka gaaraad ii sheegtay kow. Meeqa Xamar Bilaal Bulshaawi muxuu ahaa? Xamar uu joogay.
Waa hal qof aan Haye.
Muxuu ahaa? Ah, sug sug, another case. Bana Boy muxuu ahaa?
Laba qof wax kala sheeg, laakiin Nairobi dadka tira badan, majority-ga.
Waa buuxaan, soo qaba hal. Shaadi Sharaf maxay ahayd?
Dee fanaan, fanaannima caawin iskala saar.
Soo tiri waxay doontaba, soo tiri meeqa dhalinyaro ah. Geesay muxuu ahaa? Waa kaada intaasu dukaan leh.
Goodgeesay wuxuu ka soo caanbaxay Boosaaso, kusoo caanbaxa, kala saar.
Wuxuu ka soo caanbaxay mala Xamar uu kusoo caanbaxay.
Wallahi. Boosaaso Boosaaso kusoo caanbaxay.
Xamar soo waday. Salaamu calaykum.
Xaqiiqadaa kuu sheega, Boos ma Goodgeysay? Wallaahi bilaa asoo Boosaaso joogaan aqaana Goodgeysay shakaa wadaaye. Goodgeysay waxaa soo casaaray yarkaan Xamar ka yimid, ii sheeg, oo aabbaha meega baa soo casaaray sheekaa wadaaniyo.
Okay, nin inta Xamar joogta oo maanta lacag samayso oo waxhaysata tira malahan. Kasoo gudub, waxaa tiri ninaa Nairobi imaaday, wuxuu soo doontay lacag, uu soo dhaqaaqay, Nairobi uu imaaday, nolosha inuu bedelu rabay. Waa inuu u adkaystaa meesha waxa ka jira. Derbiga ha seexdo, ha rafaado, waxba yuusan helin, calaacal ma jire, halista wuu usoo bareeray. Meel sharci ku yaalluu ku yimid, meel sharci ku yaalla ka yaalla oon la iscaawinayn oo uu og yahay, intuu soo fekeray soomuu imaan, calaacal ma jira, xaniyihiisa ha fuulo.
Ma na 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 ma Ma yota fiiri.
Waaba easy. Ah, laakiinse markaa isku si ha u fekerin, isku si weliga ha u fekerin. Waxaa u fekerin qofka soo tahriibay ee qurbo kuugu yimid, hadduu doono Soomaaliga ninka walaalka iyo adeerka dilay ha ahaado, waa ku qasbanta inaa caawiso. Laakiinse Nairobi dhaqdhaq iyo dhuqdhuqaa loo imaadaa. Anaa tugu dhahay, idab darro cad oo loogyaha loo imaadaa, runtaa fiican.
Fiiri fiiri, Kenya, Nairobi meesha aaga waxa loo yimaadaa kow. Qaar waxay yimaadaan inay xerada Kaakuma sharci ka helaan, Maraykanku aadaan kow. Maraykanka aadaan mise qofbaa Maraykanka aaday Nairobi?
Wuxuu og, su'aala weydiina.
Dhegeyso.
Wuxuu og yahay inuu wax kala kulmayo, ma tamse maaha?
Okay, ninka Sweden caawi dhehaysiina yimaada maxay ku kala duwan yahay qofka Nairobi joogo? Qurbo waa qurbo niyo, horta isfahano.
Anaa kuu sheegay abow, kan limit buu leeyahay, 3 bil ama 4 bil kadib ama sharcigu helay ama waa la soo celin. Yarkaa Nairobi imaaday inuu shaqo helayo, inuu weligiis beelaya og.
Oo kana yaa inuu yaa badqata xaqa, yaa badqata garanti uga dhigay inuu soo celinayo?
Ama waa la celinaa oo wadankiisa baa loo celin 6 bil kadib, ama sharcigu helayo dowladdaa
Qaar baa la celin. Okay, example, qofka la cesho ku sheeg waa qaarka dembiga galay iyo qaar aan fara qaar waxaa jira sharci loo diido oo ka yimid matqata wadamo kale, Talyaaniga ama kale loo diidaa, sharcigaa loo diidaa. Okay, ninkaas
Kaamaa la gelina, dowladda biilsiinays, kaamaa la gelina, dowladda biilsiinays.
Warniyo, haddaa Yurub xaqiiqada rabtid, burciida hadda kusoo qabanaya wareyso. Warniyo, waa jiftaa, wallaahi bilaa waa jiftaa xaaladda Yurub. Haddaa rabtid, burciid baa soo arkay Yurub waxay tahay, aan kuu soo qabta, aan kuu sishiyo may aan kuu soo qabta, burciid baa kuu soo qabanaya haddaane. Bal wareyso Nairobi, bal Yurub waxa yaala kaaga yaala iyo Nairobi inay same yihiin baa kuu sheegaya, same inay yihiin.
Su'aala ku weydiina abow, aniga adi maanta haddaan isla tagno Sweden ama Jarmalka isla tagno, isku nasiib ma niniyo. Nin danihiisa iyo dhaadhaannimo u gubto oo rafaad soo maray, inuu nin walba inuu rafaadka maraayo macnaheeda maa moogta abow. Dad waxaa jira labadeena isku nasiib ma nihin. Markaan meesha tagno, waddanka tagno, ninaa la cinqaabi, ninaa la rafaadini.
Hadda sidoo kalena waa Nairobi sidoo kale. Marka inaad qofka caawiso xaq soo kuma lihid.
Anuu dee qof Soomaaliya caawinaadiisa si guud markii loo hadlo, halis aad u bareerta wixii kaaga imaada inaad ka calaacasho maaha. Intaasaa kuu sheegay.
Okay, waxaa la horta fiiri, calaacal ma jiro. Su-aalaa ku diina, horta fiiri ni, horta gadaboyo fiiri, waxaa la yidhi fiiri, qof dhalinyara ah wadadaa jiifa oo beeshaa jiifa haddaa aragtid, waa inaad soo qabataa gurigaaga meel ka mid ah u siixsa, waa waajib. Sababta waajib ku taa kuu sheego ni, horta qofkan wuu u soo bareera, ninkaa inuu isbedeluu rabaa, ninkaa isbedel doon buu rabaa. Ninkaa isbedel doon maadaamuu yahay, ya maadaama isbedel doon yahay, qofka wax un ku kaab, wax un ku kaab, waxaas baa qofka bedeli kara. You don't know waxay noqon doonto. Su-aalaha ku dilo ninka haddaa maanta boos imise qof baa taajiriina aragta adduunka sheekooyinkooda ka sheekeyn ku dhahayo meel yaraa chance ka helay, beeshaasaa seexaday, markaas seexday, qofkaas soo garab istaagay. Hadda midka dhahaa midka Ciise Kai Cenat waa garasba. Kai Cenat naag cadaana soo korsatay. Ninka hadda lifeka hadda iska joojiyey, Kai Cenat dhahan oo millionaire ka noqday. Fiiri, naag cadaana soo korsatay. Speed waa garanaysaa, Speed guri hooyadiis waa laga saara, yuu life la geli jira, ma garanaysaa? Saaxiibkiis oo maalintuu markuu imaan Maraykan tourka sameynayay buu lacag siinayay saaxiibkiis, uu gurigiisu life ka geli jira. Ka war hadduu maanta Speed guri la'aan ku dhici lahaa oo derbiga jibsan lahaa, alkulaysto ma noqon lahaa mise ma noqon lahayn? Waxaale waxaa jira mataqaantaa, qofka wax yar aa u qabatid, kamithli shay aa u qabatid, inuu qofka noloshiisa dhan bedeli karto. Tota ma taas horta.
Markaad dhamaysata warkii ugu soo wareeji.
Marka ha dhihin calaacal maaha iyo beesha. Qofka waa inaa wax un u qabataa, wax un, ama ha yaraato ama ha weynaato ama ha badnaato. Taasaan kusoo koobaa.
Okay, meeqa qof baad hadda ii sheegta? Laba nin soo imaada sheeginoo midna ay naag soo korsatay, midna inta derbi ka tegay, mid kale life la gal, labaad ii sheegta sooma?
War hooyadiis baa, fiiri, hooyadiis baa ceerisay.
Laba laba horta.
Hadda example waa kusoo kooba. Hooyadiis baa ceerisay, hooyadiis baa ceerisay. Hooyadiis markay ceerisay, saaxiibkiis isiqaaneen. Fiiri, hadda hadduun Speed maanta Nairobi joogi lahaa oo yarka saaxiibka, hadda example waa ku sheegay, yarka gymka kula aada, example waa kusoo, yarka gymka kula aada, gurigiis waxbuu ku sameynaya, barnaamijyuu ku sameynayay, barnaamijyada wuxuu ka dhadhacsan inuu horumar ku gaariyo ka dhadhacsaneed. Hooyadiis baa ceerisay ama faamigooda ceeriyey, dhaqaale isku haya ma hayo.
Usoo qaadatay adduunkan intaan la egee Afrikaan iyo caddaan le, laba ninoo Ilaahay qashin inta kasoo dhexbaxday wax noqotaa. Fiirine ninkan aniga aan derbi meeqaa inta derbi ka booda markay Mareykan tagay dhagaha durtay qaniisiin noqdeen.
Adig negative Negative baa arkaysa.
Matira maleen. Adiga laba xabo negative ah. Ninkan aniga kuu diida qof Soomaali.
Aniga pointiga ka hadlayna waxa weeye, fiiri, aniga qofka suu rabo ha noqdee, aniga waxa ka hadlayna pointiga waxa weeye, muhiimadda waxa weeye Nairobida la joogo in la isku caawiyo inay waajib noqoto muhiim wey, in la baraarujiyo wey ummadda, in ummadda Soomaaliya in lagu baraarujiyo Nairobida hala joojiyo xeerkan la keenay qaabka daran ah ee Soomaalidii ka dhex jirin, communityga Soomaaliyeed ka dhex jirin, oo dhaqanka loo lahayn, oo maamahda ah Nairobi meelaa waxa cunto waa helaysaa, meelaa seexatid ma helaysid. Maamahdaas in la joojiyo oo laga dhigo Nairobi waa hoy Soomaaliyeed oo dadka dhan qurba ku yihiin, qurba nacas ku yihiin, oo qof walba yimaadana mataqataa lagu garab istaagi karo xaalad walbuu galo. Laakiin ninkii balwad leh oo balwadu disho, taasay balwadiisa u taala. Laakiin ninkii dhalinyaro ah oo de horumar raadinayo, isbeddel raadinayo, in la xoogaa la garab qabto muhiim wey. Taasaana ka hadlay, ma fahanti? Taas the point.
Ee, maqlaysaa? Dadku ma wada xumo horta. Soomaali Gamer oo caqliga ha shaqeeyo. Wixii awoodta intaad imaado cid gool kuu diiday.
War aniga iskama hadlin, community Soomaaliyeed baa u hadleen horta. Aniga iskaga dhex aragde. Hadda su-aasha weydiinaysid, aniga pointa ka hadlayna waa community Soomaaliyeed. Adi aniga waxaa iga hadlaysaa, anaa shakhsi ahaan ila hadlaysaa.
Ma ka warqabtaa waxaa la sheegaya? Ma ka warqabtaa inin xaqiiqo oo
Waa xaqiiqde, waa qof walba weydii. War inaa saxbiyaal masaxbaa dhaqanka ka jira Nairobi inuusan ka jirin deegaanada Soomaaliyeed oo kale ka jirin. Gaarisa maxaa kama jiro dhaqankaas?
Okay, Soomaali Gamerow, inaa isfahanaan isku dayno. Soomaalida ayadaa meel walba dulmi iyo dhib iyo problem la taagan. Intay kasoo tegeen wadankoodii oy soo holciyeen ee inta imaadaan. Ma fahmaysaa?
Taa waa sax, way soo celceli wadankeena.
80%, 80%na niyow dhalinyarada meeshaan imaado uma soo doonato isbedel. Runtaan kuu sheegay. Mid balwad usoo doonto, mid naagay kasoo waashay keento, mid howlo kale u imaado, ma usoo doontaan inay isku bedelaan. Hal iyo labo ilaa man abaa ma ogi. Kan kalena oo wanaagga soo doontayna laba maale markii meedhaa waxaad sheegaysa wax meeluu seexdu waaye, cuntana uu waayo, mid la qayiluu heli, kiibuu la qaylaya. Ma fahanta? Ninkii nin walba wuxuu usoo doontay wuu ka helaa meeshaan. Marka haddaad usoo doonatay wanaag inaad shaqaysato, waad ogta Nairobi Gedaboy miya ahaa? Nairobi maa joogtaa walaalo? Waa kuu imaanaa miya ahaa walaalo? Intaasaan rabaa ogow. Ninka caqliga wax barta wey.